Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi kariim. Mar kale runtii aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu faraxsanahay sida caqiibada leh ee ay u hadleen odayaashii hadda hadlay, Shakuur, Faarax Cigaal, Sarhaye, Cabdiraxmaan, aad baa u mahadsantiin. Sidoo kale dadka dhegaysanaya madasha ama dhegaysan doonana waynu salaamaynaa. Somaliland hordhicii baan ku guda jiraaye, hadda imika waxa igu soo dhacda ama aan ku tabaniyaa war kooban oo ah odhanaya wax iska celiya. Maxaan uga jeedaa? Somaliland waa dal geeska Afrika ku yaalla oo ay ku dhaqan yihiin dad Soomaali ah oo muslimiin ah oo nabad jecel oo gobonnimo jecel oo wanaag jecel. Weliba hadalkayga inta ugu dambaysay waxaa ka marag furaya muuqaal hadda ay soo geliyeen baraha bulshada dad kala duwan oo nin Jenaraal Dhuumaal la yidhaahday iyo nin kale oo ay isku degaan ka soo jeedaan, iyagoon isagoyn mid waliba si gooniyo ugu warramaya 1991-dii sidii markii nidaamkii daalimka ahaa Maxamed Siyaad Barre uu dhulka afka ku dhuftay ay dadka reer Somaliland ula dhaqmeen ciidamadiisii iyo maamulkiisii wixii gacanta lagu dhigay. Waxaa ka marag furaya laba sarkaal oo sare oo ciidamadii kala duwanaa ee Soomaaliya ka tirsanaan jiray oo kala ah ninka la yidhaahdo Doolaal Xaalxaali iyo Axmed Cumar Jees, oo labaduba isaga marag furay markii ay carruurta ahaayeen xilliyadii arlada Soomaalida oo dhan ay ku hoos jireen gumaysiga inay Somaliland yimaadeen oo carruurtii ay la midka ahaayeen wax la baranayeen magaalooyin ay ka mid tahay Sheekh iyo Oodweyne iyo Boorame ee Somaliland u dhalatay, in loo qoondeeyey lacagta la siiyo kuwaa mid ka badan waa lacagaha kharashaadka ay u baahan yihiin si ay naftooda ugu maarayeen markay ardayda ahaayeen, iyagoo ka yimi dhulka Soomaali Galbeed. Hadalkaygii bay ka marag furaysa topicu, laakiin maanta kaa maaha. Dhowr qodob baynu maanta ka hadlaynaa. Qodobka ugu horreeya ee aan ka hadlayaa waa dalka Soomaaliya la yidhaahdo iyo nidaam federaal ah oo ay qaateen oo ay doonayeen in dib ay ugu yabyabaan dowladnimo hubmaag ku dhisan oo aan reality, cilmi baadhis, run, cadaalad iyo xaqiiq aan ku dhisnayn. Maxaynu Soomaaliya uga hadlaynaa baa laga yaaba dadka qaar inay isweydiiyaan. Why Somaliland bay inaga nahay, maxaa inaga galay? Haddii la odhan lahaa "Suldaan, waad dhimanaysaaye dardaaran," arrimo badan baan ku dardaarmi lahaa: in Ilaahay laga yaabo, in haddii Alla ka dhigayo waxyaalihii sunankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhan baan ku dardaarmi lahaa, way qof muslimaan ahay. Laakiin arrimaha adduunyo haddaan haleelo, mid ka mid ah arrimahaan ku dardaarmi lahaa weliba aad ugu celcelin lahaa waxa weeye: cadowgiinu waa dadka Soomaalida afka Soomaaliga ku hadlay, specially kuwa qaba aragtida humaaga iyo dhalanteedka ku dhisan ee waxaa laga yaqaano Soomaaliyeed Soomaaliyadda. Sidaa daraaddeed barta cadowgiina, barta cadowgiina, barta cadowgiina. Nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku celcelin jiray shayga uu doonaya inuu shad saaro, in badan buu ku celcelin jiray, ilaa saddex jeer iyoba sida xaadista Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh saddex jeer buu nabigu ku celiyey baa la dhihi iyaad arkaysaa iyagoo saxaabadii leh ka soo wariyey. Waxaan ku celcelin lahaa: war cadowgiina barta, fahma xididkooda hoose, fahma who are they, yay yihiin, qofkan kula doodaya waa iyo degmadee buu ka yimi, yaa oday u ah, yaa nabadoon u ah, yaa caaqil u ah, dhaqankiisu waa maxay, ya lahjadda gaarkaa ku hadlaa waa maxay, muxuu aaminsan yahay, classkee buu kaga dhex iyuu kaga jiraa Soomaaliya.
Waxaan uu aaminsan yahay, sababta uu aaminsan yahay waa maxay? Iminka tusaale ahaan, si aad arrintaa u fahamtaan, dadyo xilligii Maxamed Siyaad Barre 21-kii sannadood uu Soomaaliya ka arriminayay, waxaa la dhisay narrative dhalanteeda oo aan run iyo haddii Alla ka dhigay xaqiiq ku salaysnayn, oo ah inuu u wanaagsanaa qabaa'ilada yaryar ee Soomaalida. Suuqun baa la geliyey, sababtoo ah sawirka la tusay baa wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Cabdalla, maxaa la dhihi jiray, Baadil miyaa la dhihi jiray, iyo Samatar, laba shakhsi oo gacanyaro u ahaa Maxamed Siyaad Barre oo qabaa'ilka ka soo jeeda. Marka dadkii sidaa ahaa ee qabaa'iladaa ka soo jeeday oo dhani waa beelahan hadda ay u bixiyeen 0.5 ee Soomaalida. Qaybo badan oo ka mid, especially dadkii xilligaas noolaa, waxa humaagan ayaa waxa uu u noqday har buu u noqday Soomaaliyeed, Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi halkaasay gobonnimadiina ku dhex jirtaa, laakiin xaqiiqda jirtaa waxa weeye si xun baa loo dulmiyey waagaas, oo hadda imika classkan ay kaga jiraan bulshada Soomaalida dhexdeeda inay galaan xilligaasaaba sabab u ahayd. Sababtoo ah waxa weeye taariikhdoodii ayaa la murduugay, dhulkii ay deganaayeen ayaa dhammaantood laga qaaday. Anigu waxaan u garaadsaday, anigu de alxamdulilaahi rabbilcaalamiin nin aad u yar baan ahaa xilligaas, laakiin waxaan u garaadsaday magaalooyin tiro badan oo koonfurta Soomaaliya dhaca oo ay ka mid tahay Baar Dheere, Luuq, Kismaayo, haddii Alla ka dhigayo qaybo badan oo Shabeellooyin ka mid ah, magaalada Muqdisho, oo dadkan 0.5-ka ay u bixiyeen ay u yihiin mujtamaca meesha degan yihiin. Haddaad sports u baahato, haddaad fun u baahato, haddaad tagto kawaanka cunnada ama saribadda tagto, haddii aad fundi ama nin guryaha dhiso u baahato, haddii aad macallin u baahato, dadkaasoo dhan iyagay ahaayeen. Laakiin waxay sacabooley ka ahaayeen hoggaanka iyo talada iyo siyaasadda. Dadkii iyaga ahaa waagaas waa joogeen Soomaaliya, laakiin iminka waxa ugu darsoomay inay xataa joogi kari waayeen oo ay dhammaantood ama soo galeen Yurub iyo North America, Carabaha qaarkoodna xeryo ku yaalla qaaradda Afrika qaxoontiya ay ku jiraan. Marka Soomaalinimadu may badbaadin dadkaas, laakiin waxa haddii Alla ka dhigayo waxaa laga dhaadhiciyey wax Soomaaliya la yidhaahda baa jira. Soomaalinimada inaad ilaaliso ama dal Soomaaliya la yidhaahdo iyo wax oo Somalilandna qayb ka tahay masaalixdeena iyo dareen. Marka wuxuu ku soo gelayaa markaa isagoo aan Alla ka dhigay bilaa buu ku soo gelaya. Waxaan ku dheeraaday, waan ka xumahay, because buugaag baa laga qori karaa. Warkayga weli waad maqlaysaa, soo maha? Giddiga maanta oo dhan baa laga hadli karaa arrintaasi muhiimadda ay noo leedahay. Marka halkaasaan kaga tegayaa barashada Soomaaliya iyo ogaanshaha iyo ka warqabiddeeda iyo ka hadalkeeda iyo akhrinteeda iyo fahamkeeda waa shaqo innaga inoo taallo weeye, dowlad iyo shacabba. Halka haddaan taa kaga gudbo, Soomaaliya nidaamkii federaalka ahaa ee yagleeleen wuu u shaqayn waayey dhowr iyo 20 sannadood. Tan iyo intii nidaamka federaalka ay isla qaateen way isu keeni waayeen. Hadda meesha la yidhaahdo Jubbaland oo saddex gobol ku magacaaban oo kale ah labada Jubba iyo Gedo, nidaamka federaalka ee magaalada Muqdisho joogaa weydinka arkayay si tahriiba buu laba jeer ku tegey. Labadii jeerba dagaal baa ka dhacay. Mar ka mida si xun baa loogu bahdilay. Dhammaan ciidamadii ay geeyeen waxaa laga dhigay wax la qabto. Hadda waa 100% waxaa laga dhigay wax la qabto, wax xuduudda Kenya ka tallaaba iyo wax dhintay. Saddexdaasaa laga dhigay. Haddana meesha la yidhahda Gaday tegeen, iyadana waa ogeydeen dagaalkii xumaa ee ka dhacay iyo ciidamadii Itoobiyaanka iyo arrimihii isku milaa iyo ilhanooyinkii iyo mashkuuladihii ka dhacay, si fiican baa u daawanaysa.
Isku soo wada duubo, aqlabiyadda gobolka la yidhaahdo Jubbada Dhexe waxaa haysta nimanka argixisada ee Al-Shabaab ee cadowga ah. Jubbada Hoose inta aanay nimankaasi joogin waxaa jooga ciidamada Kenya iyo maamul la macaamilo oo Jubbaland la yidhaha, Axmed Madoobe madaxweyne ka yahay. Gobolka Gedo dowladda Etoobiya ayaa awood weyn ku dhex leh oo muddo dhowr iyo 30 sannadooda, sidii ina Xaaji Mase lagu keenay 1996-dii, ku ilmo dhalay oo xoog u degay oo haddii Alla ka dhigayo iyagu ciidan iyo dowladba ka ah. Waa saddex gobol oo very strategic u ah Soomaaliya, kana mida gobollada population ahaan, dhaqaale ahaan, haddii Alla ka dhigayo wax soo saar ahaan, xoolo, bad, wax walba haddii Alla ka dhigayo ku wanaagsanaa. Waxa ku xiga markaa Baay iyo Bakool. Baay iyo Bakool, labadaa gobol waa ogtihiin, iyaguna dowladda Etoobiya ayay toos uga tirsan yihiin oo xilligii ay Soomaaliya iyo Etoobiya, bal hadda hadalkayga u fiirsada, I want you guys to listen very very carefully. Xilligii Soomaaliya iyo Etoobiya ay isku dhaceen ee dhowaa ee MOU-ga darteed ay lahaayeen waanu isugu dhacnay, labadaa gobol si toosa bay Etoobiya ugu biireen. Awalba dee ka mid bay ahaayeene, way la jaareen ama bannaankay la yimaadeen inay Etoobiya ka mid yihiin. Madaxdii degmooyinka from tuulo to all the way meesha ugu sarraysaa hadlay oo yidhi anagu Etoobiyaan la masaalix iyo danna. Ogaada, gobolka Bay la yidhaahdaa magaalada Muqdisho xuduuddiisu aad bay ugu dhowdahay, aad iyo aad bay ugu dhowdahay. Marka Bay iyo Bakool waa halkaas. Shabeellaha Hoose waa gobol qaniya weeye. Deegaanada ay gacanta ku hayaan nimankaas Biyomaal, haddii Alla ka dhigayo sidaasaan u odhanayaa aynu tolka nahay haddaynu nahay dadka Somaliland degan qaybta Direed mooyaane intiisa kale iyana haddii Alla ka dhigayo maleeshiyaad ka tegay gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa xoog ku jooga iyo qaar Baay iyo Bakool ka soo jeeda oo Digil iyo Miriflaha. Waxaa kuu soo haray gobolka Banaadir. Waad ogtihiin gobolka Banaadir ciidamada Uganda ayaa jooga, Turkigaa jooga, Maraykan baa jooga. Qaybo dhan oo aan laba geli karin oo Xalana iyo magacyo tiro badan la baxay baa jira. Airportka magaalada iyo dekedaba waxaa gacanta ku haya dowladda Turkiga. Dhammaan xafiisyada waaweyn ee dowladda iyo qaybaha muhiimkaana amnigooda waxaa gacanta ku haya ciidamo shisheeye. Waxaa ku xiga gobolkii isna ka go'ay gobolkaas ex Banaadir oo Shabeellaha Dhexe dhihi jiray oo hadda wax Hirshabeelle la yidhahda ka tirsan oo Hiiraan iyo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay iyo Shabeellaha Dhexe ah. Gobolka Shabeellaha Dhexe 70% in ka badan waxaa gacanta ku haya nimankaas argagixisada. Inta yaro soo hadhay waxa ciidan iyo calaf iyo ragba u ah ciidamo shisheeye. Markii hore ciidamada Burundiiskaa joogay, markay baxaan waa kii ninkaas u dhashay deegaankaas oo Odawaa la yidhaahdo. Maalin dhexdaas haddii Alla ka dhigayo isaga iyo ciidamo uu hogaaminaya, markay ciidamadii Burundiisku meesha ka baxeen waa kuwii iyaguna kabahooda ka yaacay ee Xamar orodka ku galay. Marka hadda Masaari baanu keennay bay yidhaahdeen. Hadda ogaada, gobolka Shabeellaha Dhexe nimanka la yidhahda Mudulood ayaa haddii Alla ka dhigayo xoog ku leh oo aad u degan oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ee degan beelaha ugu badana oo Abgaal iyo nimanka kale walaala ah. Way weheliyaan qabaa'il kale oo Soomaaliya, laakiin xooggoodu waa nimankaas. Waxaa ka soo jeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jenaraal Odowaa labadaba. Way ku filaan waayeen one region, weliba gobollada Soomaaliya ugu yar bay gobolkaasi ka mid yahay, sababtoo ah gobolkan Banaadir saddex gobol baa loo kala jaray, qayb ka mida weeye saddexdii qaybood. Marka waata hadda Masaarida la keenay, ciidamada Masaaridu ay maalin dhoweyd tageen hordhacoodii. Laakiin ha tageene 30% ka mid a xataa gacanta kuma haysa Soomaaliya, ama cid kale ha u hoos fadhida ama iyadoo ha joogtee. Waxaa kuu soo haray gobolka Hiiraan, warkiisa waa haysaan. Haddii Alla xooggiisa waxa weeye dagaallo badan baa ka dhacay. Runtii dad aad iyo aad loogu dhibaateeyey magacaas iyo humaagaa Soomaalinimada iyo huhaada iyo Soomaaliya iyo waxa calanka buluugaas rawaadaas ayaa degan oo cid walba leh. Nimanka Xawaadle la yidhaahdaba u tuntuun roon. Tan iyo 1960-kii markii xornimada la qaatay waxaa lagu hayey qoorsakaaro iyo siyaasadeed baa lagu hayay, aad baa loo dhibaateynaya. Nin bala ah oo geesi ahaa oo deegaankaas uu ka dhashay, oo haddii Alla ka dhigay Shacal Jimcaale la dhihi jiray, Allah u naxariistee, ayaa talada doonayay inuu kula loolamo raggii waagaas markaa saxada siyaasadda ku jiray. Halkaasaa laga raacay. Waa gobolka keliya sideedii gobol aan qaybsanin Soomaaliya ee weli halkii gobol sidii u ah. Hirshabeelle waxa la yidhahda buu ka tirsan yahay, laakiin nidaam dowladnimo kama jiro. Waa idinka arkaya haddii Alla ka dhigayo waxaa la daalaa dhaca oo keligood soo taagan nimanka Xawaadle la yidhaahdo. Xawaadlana salaan gooniya baan runtii halkaan uga diraya. Galgaduud iyo Mudug oo Puntland iyo Galmudug u qaybsan, oo qoloba ay dhan ka sheeganayso, Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo maybe Gurceel meesha la yidhaahdaba maamulka Galmudug la yidhaahdaa uu si kooban uga jiraa, iyadoo dee aan magacuyaal xafiisyo niman jooga oo Xamar lacag looga soo diro qaata maahaane, wax maamul daadejina iyo adeeg bulsho oo dadka loo qabtaa ma jiro. Si kastaba ha ahaatee, hanaan iyo haykal dowladnimo waxa lagu tilmaami karaa kama jiro. Wixii intaa ka soo haraa waa Puntland oo aad si wacan u wada garanaysaan haddii Alla ka dhigayo gobolladii qayb Mudug ka mida, Nugaal iyo Barya. Runtii nimankaasi way dadaalayaan. Waxaana dagaalo ba'an oo aad iyo aad iyo aad u dhibaato ilhaanaha ku haya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda garwaaqsaday inuu la diriro. Fursadna wuxuu ku helay niman doorashadii ka xanaaqay waan ka dhacday meeshaas. Cabdilaahi Saciid Cabdilaahi Deni madaxweyne uu ku noqday oo Aranjan la yidhaahdo oo kooxa oo isku reer ah oo talada markaa doonaya inay iyagu qabsadaan, maadaama sida had iyo jeeraale muuqataa ama dhacdaba saddexda beelooda waaweyn ee meeshaan wada degan ama Jarteeka Maxamuud Salmaanka la yidhaahdo qoloba meerkeeda meesha qaadato. Marka qoladaasoo markan weynay oo Sool barina ku lug xidhatay buu fursaddaasoo ka helay. Waana Cali Xoosh hadda imika arrintan uu ka hadlaya uu leeyahay reer Laasacaanood oo diyaar garooba. Dardaarankaasi wuxuu daaran yahay waa soo soconnaa.
May maqashaa
Waan ku maqlayaa halkaas marka ka biyo dhaca.
May halkaa waynu soo noqonaynaa, waa qodob kale, qodobkaa waynu soo noqonaynaa intaanad kan ka bixin Itoobiyada iyo arrintan gobollada inaan weydiiyo su'aale.
Halkaa marka ka biyo Siida.
Arrin baa jirta, Suldaan, oo anigu aan haddaan runta kuu sheego 2024 kun baan ogaaday, mabaan ogeyn, sanadkii hore ahayd. Etoobiya dee waxaan moodi jiraa anigu inay Shabaab iyo waxaa la dagaalanto oo meesha iyaguna way qarin jireen oo waxay odhan jireen Etoobiya mandate bay ku joogtaa. Waad xasuutaa ereyga mandate, mandate, mandate bay ku joogtaa. Marka markii MOU-gu dhacay, Itoobiyaanku seeftay galka kala baxeen. Waxay yidhaahdeen inaa hadalladii wixii dhacay xasuusataan sanadkaa mooyaane, Etoobiya way bareedhay, waxay tiri xataa Soomaaliya ma aqoonsani. Ninka ciidanka Etoobiya haysta wuxuu yidhi 60% anigaa idin maamuliyo. Yidhi intuu soo fadhiistay interview ayuu yidhi 60% anaa gacanta ku haya dhulka. Waxaa kaloo dhacday Turkiga markii la tegey, waad xasuusataa inuu Xasan Sheekh lahaa hana la aqoonsado Soomaaliya, hana la aqoons Etoobiya nama aqoonsana, ereyo noocaas oo kale ah. Waxaa jiray maabab Etoobiya ay baryo hore soo saari jireen oo ay ku darsan jireen dhulka Muqdisho iyo waxa Etoobiya hoos geyn jireen. Markaa Suldaanow, Itoobiyaanku ma inay haafuun qaataan bay rabaan oo intanay joogaan ay haystaan oo ay u haystaan inay leeyihin dhul iyagu leeyihiin, mise waxba inay isku darsadaan bay rabaan? Actually waana iga dhab, anigu waan fahmi waaya.
Ha, maya boos Cabdiraxmaan, oo waa sax. Horta waxaa xusid mudan, waan rabaa inaan dadka dib u xasuusiyo waagii heshiisku Somaliland aan rasmiga ahayn dhex maray xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda Ethiopia, MOU-gii. Nimankaasi waad ogeydeen tarbiyaday madaxa la dhaceen, waa waasheen, Xamar bay dadka isu soo saareen, way shirbeen qoladan Abgaalka. Haddii Alla ka dhigayo xoog baa ummadda loo ugaamiyey meel kaste, not one inch waxbaa socday. Ethiopiana waa adiga hadda ka warramaya inay ka jawaabto tiri nimayo xataa ana ma meesha annagaa ragka ah oo odayaalka ah oo guryihiinnii baanu dhex joognaa oo ciidan baanu idiin nahay oo haddii Alla ka dhigay dalka aqlabadiisa annaga gacanta ku hayno 60%. Taliyaha guud baaba dee sidaa yidhi. Marka Ethiopiana waa tii sidaa uga falcelinaysay. Waxaa haddaba cajaayiba muddo yar kooban gudaheed oo waqti aad iyo aad iyo aad u kooban ah, magaalada Muqdisho waxaa yimi ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia markuu imaanayay, dhalinyaro iyo shacab ku dabaalanayay magaalada Muqdisho xeebta, meeshii la doonayay in sawirka lagula galo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayaa la doonayay in qasab lagaga dareeriyo. Marka meeshuna waa meel public property oo dad meel dad leeyahay ma xero dowladeedna maaha, meel private iyo kambaniyo gaari leeyihiina maaha, waa meel public ah.
Marka dhalinyaradii warya maxaa dhacayo? Ila dee waa Soomaali iyo dhalinyaro dhulkoodii ku ciyaaraya, baas baa lala dhacay, dhiigoodii iyo waxa isku darsamay iyo biyihii badda. Muuqaalkaa waa daawatay, muuqaal aad iyo aad u naxdin labu ahaa. Sidoo kale magaalada markii uu imaanayay ama ka soo degayay Soomaaliya ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, hadalla cajaayib oo taariikhi ah meesha ka dhacay oo ah Afrika waa walaalo, Abiy Axmedna waa aabahood. Waxaa ku shirbeeyey odayaasha dhaqanka beelaha Mudulooda ee Hawiye iyo shacab badan oo magaalada Muqdisho laysu soo saaray. Marka waxay gaadhsiiyeen in Abiya aabahood yahay. Can you imagine? Waa meesha ugu sarreysa weeye, meeqaamka ugu sarreeya ee qof bini aadan qof kaloo bini aadan gaadhsiiyo. Marka waayo markaa arrintu micno u samaynaysa, waxay micno u samaynaysaa isla iyagii dhulka isla dhacaya oo kii askariga ahaayo ooyaya inta Soomaaliya ee toosay qaaday iyo wixii ka sii horreeyey, wadaadadii iyo culimmadii iyo Sheekh Cali Wajiis iyo waxay shubayeenna waa xasuutaa. Marka waa arrin mudan in aad iyo aad loogu soo celceliyo oo qalbiyadooda madoobaaday si ay usii madoobaan oo u niyad jabaan, waa inaynu dib u xasuusinaa inay yihiin dadka noocaasa sidaa guntow ah. Sababtoo ah waxa weeye dad xishoonaya maaha. Hadalkaa hadda sheegaysay, saacad gudahood ayuu qofku saddex waxoo kala duwan ka hadlaya oo iska soo horjeeda. Marka wuxuudu mabda iyo aragti iyo qiyam iyo aadaminimo iyo xishood midna kuma salaysan. Waa dhaxal Talyaani, waa ghetto, waa wax cajaayiba wey.
Waa kelmaddan lahaa moral ambiguity suldaanada kuwa moral ambiguity.
Absolutely, Faaraxo. Arrintan aad weydiisay, Ethiopia maxay doonaysaa? Ethiopia waxay doonaysaa wax Haile Selassie doonayay. Ethiopia waxay rabtaa dhulkaas oo dhan inay qaadato. Anigu weligay waxaan ka mid ahaa dadkii aaminsanaa jiray dhulka Soomaalidu way wada leedahay, waa la wada ilaashanaya iyo sheeko huwaaya noocaas. Anigoo raadkii aabbahay daba socdo oo haddii Alla ka dhigayo dadkan dee halka ku jiro oo dhan aabbayaashoodii iyo mabaadidii waaweynay aragtidii aynu aaminsanayn markii hore. Laakiin anigu hadda imanka Ethiopia inay qabsato Soomaaliya oo iyadu ka arrimiso oo dhulkaa qaadato, waxaan arkaa xal dadka Soomaaliyeed xataa meeshaa degan dantooda ku jirta, because dowlad bay u baahan yihiin. Maalin dhoweed halkan waxaynu baahinay magaalada la yidhahdo Doolo oo ninka la yidhahdo Cabdi Garaad iyo Aw Xirsi iyo kuwan halkan dee Twitterka inagu xiiqijiyey ee haddii Alla ka dhigaye ay ka soo jeedaan ayaa waxaan daawaday muuqaal runtii aad qof halkan sare ha soo saaro intaan imika barnaamijka ku guda jirno. Muuqaal cajiiba, waa haweeney laafiyonaysa oo aad iyo aad u qurux badan oo sidaa markaan eeganayo gabadh u qurxoonayo runtii waxa weeye qudhaydu isha lasii raacay. Marka waxay ku hor laafiyoonaysaa raxan ama cutub ka tirsan ciidamada dalka Etoobiya oo lugeynaya meesha, iyagii baa meesha maraya. Waxaan ku soo qoray waxa muuqatay in kalsooni aad iyo aad iyo aad u baaxad weyne ay dhex martay shacbiga dhulkaa degan iyo ciidamada Etoobiya. Marka haddiiba kalsoonida noocaasa iyaga iyo shacabka reer Etoobiya dhex taallo oo ciidamadii Soomaalidu ay mooryaan iyo layn iyo barakicin iyo qixin iyo dil iyo kufsi ay isugu darayaan dadka shacabka ah, laakiin ciidamada Itoobiyaanku ay taa ka gedisan yihiin oo sidaa dumarkii iyo dadkii maatida ahaa ay ula falgaleen inay meesha yimaadaan oo badbaadiyaan oo sidaas dadka Soomaali Galbeed degan oo kale ay ula noolaadaan, wax dhibaataa uma arko. Marka hadda waxaan aaminsanahay dadka ku jira baan aaminsanahay, bulsho badan oo caalamkaa baana qaba oo arrimaha Soomaaliya u dhundaloolo, Soomaaliya dalkaa la yidhaha jaarka nahay in lagu kala daro Etoobiya iyo Kenya, Somalilandna la aqoonsado. Marka taasaan qabaa. Marka su-aashaadii halkaasaan kaga jawaabay. Etoobiya nimankaasi waa dhulkaa way rabtaa, mana rabto oo keliya dee way joogtaaba meelaha qaar bay dhowr iyo 30 sannadood joogaan. Waan ka baxay.
Marka weliba waxay ahayd dowladda Somaliland inay arrintaa ka shaqeyso. Anigu waan qabaa inay sidii dowlad u fekeraan oo waxan ay joojiyaan kana abtiga iyo hiblaayaa dhashay iyo waxaasoo ay dowladda Etoobiya iyo Kenya runtii arrintaa kala shaqeeyaan, waayo
Aad iyo
arrin dee weyn oo dowladnimo inay si dowladnimo u fekeraan. Suldaanow, arrin eeg, haddii imika sheeko waxaa jira dhowr jeerna aan kaa maqlay oo ninkii
Cabdiraxmaan oo aan goosgoosano.
Ma ukaadi walaal, waayo qof kale aan googosano. Ya.
Waa aniga, waa aniga.
Waa kuma?
Ha Cumar wey uda ha dhib ma lehe noo kaadi.
Ma Cumar.
Cumar.
Cumar waa kusin, Cumar ukaadi, waa kusinayna, ukaadi, waxba lama googoosanayo meesha, cashar baa la akhriyaya, dhigis marka soo gaadhaan kusinayso.
Suldaano, markaa ninkii uu ay Itoobiyaanku saddexda u qabteen, haddaan su-aasha u dambaysa halkaa kaa weydiiyo, waayo arrinta Etoobiya waa muhiim. Dadku waa inay fahmaan nimankani dhulka iyagaa gacanta ku haya, ma aha humaag ee la abuuray oo khiyaaliya maaha.
Qodobkaasaa baynu kaga baxaynaa. Qodob Qodobkaas laba arrimood oo cajaayiba baa jira. Ninka la yidhaahdo Ibrahim Waayeel oo si wacan u wada garanaysaan oo ka mid a aqoon-yahanka reer Somaliland, halkan Twitterka inala joogo, gobolka Togdheer ka soo jeeda, ayaa hadda ka hor space weyn buu halkan ku qabtay. Wuxuu ku casuumay ninka la yidhaahdo Awxirsi. Awxirsi dood adag oo aad iyo aad iyo aad u adag baa dhex martay raggii meesha isugu yimi. Waxaa lasoo hordhigay caddaymo aad iyo aad u waaweyn oo aan cidina ka bayri karin. Ninkaas wuu isdhiibay. Markuu isdhiibay markaa wuxuu ku tiraabay hadalla aanan weligay hore u maqal oo ah cimrigay nin Soomaaliya kama maqal. Wuxuu yidhi: "Itoobiyaanka aad igu canaananaysaan aniga waxay i gaadhsiiyeen gobolka Gedo aniga oo guddoomiye ka ah inaan uga tago oon ka cararo." Adigu hadda imka 3 saacadood baad ka hadlaysay. Isagaa wuxuu meesha ka dhex qirtay in uu gobolka la yidhaahdo Geda isagoo guddoomiye gobolka ah ciidamada Itoobiyaanka uga cararay oo uga tegey. Waxaanu hadda ka mid yahay, ogaada, dadka arrimaha Etoobiya iyo Somaliland iyo lugahayaa la iibiye iyo waxyaalahaasi 24-ka saacadood ka hadlay ay nagu wareeriyey. Waxaase la ka sii daran, wuxuu yidhi: "Xoroobi mayno oo aniguna gobolka aan guddoomiye ahaa ku noqon maayo ilaa Somaliland soo noqoto." Taasna wuu qirtay. Ninka kale adeer muudgal, qofka Maxamuud oo muudgal gacde ha muudgal. Ninka kale haddii alla ka dhigayaa tiri dhowr saacadood baa loo qabtay. Waa Corneyl Barre Hiiraale. Waa nin Soomaalidu qabiil waliba wiil hoog buu leeyahay. Nimankaasu ka soo jeeda ee Mareexaan, odayaasha burtuurka oo ah, weliba sagaashameeyadii ilaa iyo 2000 iyo adigu 30-kii sannadood ugu dambeeyey raggii hormuudka siyaasadda ugu ahaa, ka hor intii aan ninka la yidhahdo Axmed Madoobe intuu Kismaayo ka saaray kabacdina aanu noqon ninuu meel u ciirsado waayey. Waa ninka noocaasa weeye. Marka meesha maqlaysaan soo maha?
Si fiican, si fiican baa lagu maqlaa.
Marka ninka la yidhaahdo Corneyl Barre Hiiraale isagaa hadlaya. Intaan imaka hadlaya hadalkiisa meesha waa keeni kartaa. Afkiisa wuxuu ka leeyahay: "Magaaladan aan ku dhaqanahay oo deganahay oo dadkayga degan yahay oon gurigaygii joogo, ciidamada Itoobiyaanka ii yimi, waxaa laygu yidhi intaasoo saacadood magaalada kaga baxa." Hal qof oo u soo baxay. But can you imagine that? Anigu always meeshaan ku dhashay waan sheegaa because aad baan u jeclahay. Waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo, haddii Alla ka dhigayo, Gudubi iyo Khaatumo dhexdooda oo ka tirsan gobolka Togdheer, degmada Oodweyne. Haddii laygu dhihi lahaa ka bax magaalada oo saacado gudahood laga qaban lahaa anigoo ama Oodweyne jooga ama Khaatumo jooga ama Dabagoryaalo jooga, aaggaas jooga, waxaan aaminsanahay dadka meeshaa jooga oo dhani way dhiman lahaayeen intaanan magaalada ka bixin ka hor. Hal qof oo ka midi uma soo bixin ninka la yidhaahda Barre Hiiraale oo ma dhihin: "War ma Barre Hiiraale, ma odaygii ummaddan ayaa saacada u qabatay inuu magaalada kaga baxo?" Xataa iska daayo dadka iska oohiye. Marka imika ninka la yidhaahdo Coldoon Hargeysa lagu xidho, hadda Hargeysana waa magaaladiisii, ogaada, ama Burco lagu xidho, dadkayna wareeriye ee la yidhaah tolaaye ee baroorta ee 100-ka fiideo soo duuba, hal qof kama hadal. Barre Hiiraale waa Soomaali, weliba sarkaal ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa oo korneyl gaaray. Siday ku dhacday in Etoobiya tirahdo Soomaaliya gudaheeda ka bax? Laba qof isma weydiin. Hadda waa laba qof, space lagama soo furin, dadka TikTok ka hadlaa kama hadal, ilaacadaha iyo warbaahinta Soomaalida lagama sii daynin, laakiin wuxuu ku khasbanaaday inuu magaaladaas ka baxo. Sidii baanu haddii Alla ka dhigay uga maqan yahado, maaragtaanay uu marti ugu yahay ama banaanka uga joogaa isagoo deegaankiisii haddii Alla ka dhigayo rag kale ay maaragtay odayaalka yihiin. Marka waa ayaa darooyinka haysta wey. Marka waxaanay nagula soo galgalanaya waa sababtaan leeyahay waxaan waa inaynu baranaa, because imanka kaasaa halkan soo gelaya ama miduu adeeru yahay isku degaayinba halkan soo gelaya. Qofka caadiga ee muwaadinka ee reer Somaliland ee noloshiisa raacda ee shaqadiisa iyo iskoolkiisa, hadduu dhalinyaro hadduu nin weyn yahay, dunihiisa danihiisa ka adag ayuu hadal la soo doonay u imaanaya. Wuxuu leeyahay: Wacdi buu u qabanayaa. Qofka reer Somaliland reer Soomaaliya ahaan buu la hadlay. Ma Soomaaliyaa jirta? Weligayba imika waxaan ku celceliyaa oon ummadda u sheegaa, ma jiro dal Soomaaliya la yidhahda, wallaahi inaanu jirin. Waa qabaayil col ah oo aan dabka kala qaadan, oo aan waxba isu ahayn, oo aan isaga sokayn Itoobiyaanka hadda aan ka warramayo. Marka dal Soomaaliya la yidhahda ma jiro. Hadday dal leeyihiin, wax keliya oo ay ku midaysan yihiin oo ka dhexeeya noo arki lahay. Iminka nidaam federaal ay samaysteen maamul goboleedyada Soomaaliya ka jiro.
Doonaya inaan dhowr su'aalood ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa weeye, Suldaan, arrinta diinta. Diinta Islaamka Ilaahay baa soo dejiyey, cidi ma laha, midab male, waxba male. Ilaahay wuxuu yidhi raaca nidaamka, anigay caabudoo diinta sidaa u raaca. Waxaad arkaysay kuwa Nairobi ka qaylinaya, kuwa muxuu ahaayey Xamar diinta dadka u sheegaya, weliba reer Somaliland gaar ahaan doonaya inay diintooda Islaamka. Somaliland waa meesha ugu fiican ee cilmi diiniya dadka Soomaalidu waa la isku raacsan yahay, ama ha ahaato masaajid ama diin ama qur'aan ama la kacabsi ama wanaag diin la xidhiidha. Iyadoo sidaa tahay haddana inta ay propaganda wadaan, weliba kuwa qur'aan sheeganaya oo masalan kiniisadaha ugu waaweyn baa magaalooyinkooda ku yaala, waynaga sheegayna inay Etoobiyaan degan yihiin magaalooyinkooda oo ay dee ku cibaadaystaan waddanka, dadka askartaasi Christian bay u badan yihiin. In haddana ay yidhaahdaan mar walba diinta xagga Somaliland ah, hadday qof maalin arkaan meel taagan ay yidhaahdaan alla qofkaasi waa Christian ama waa saa. Iyo arrintan Kosovo ninka la yidhaahdo Suldaano markaad isku qabato oo waxaad arkaysa iyagoo daynale Falastiiniyiin baa lasoo raray, dadkii wanaagsanaaye muslimiinta ahaa baa lasoo raraya, hoognayo baanayo dhulka isla dhacayo alla diinta oo kutub sito oo aanan garanayn kutubta meesha kala soo baxeen xataa ugu jireen, iyo inay koos tagaan Serbia oo la ogyahay siday Kosovo iyo dadka muslimiinta ee halkaa degan u gashay, inay Turkiga wataan oo boqolaal kun oo Kurdiyo oo Sunniya dilay, laayay oo dhulkoodiina baabiyey. Arrimahan diintana inooga sheekanayaan, maynay tan Islaamka ahayn mise waa diin kale horta, Suldaano?
Ha, horta dee arrimaha diintu marka hore culummada iyo dadka ahlu cilmiga ah ee aqoonta diineed leh ayaynu mar walba, haddii Alla ka dhigayo, su'aalaha waaweyn ee muggale ee arrimaha diinta la xiriira weydiinaynaa. Laakiin waxa xaqiiqa inagoo dhani dad islaama baynu nahay. Qofba aqoontiisu halka gaadhsiisan tahay. Qof kastoo inaga mid yihiin diinta Islaamka waxbuu ka garanayaa, waana muslim. Islaamka arrimaha ugu waaweyn, mabaadida ugu waaweyn ee Islaamku ilaaliyo waxaa ka mid ah in dadka muslimiinta ahay ay kaa nabad galaan af iyo adinba, inaadan la jeclaanin dhibaato iyo ilhaano, laakiin bilcagsigeeda wanaag iyo gobonimo aad la jeclaato. Nusuusta axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka iyo waa tilmaamaha ugu waaweyn ee Islaamku uu siinayo dadka Islaamka ah. Marka kuwa Soomaalida ah ee culimo iyo caamaba leh sidaa uma dhaqmaan. Marka haddii uu Somaliland col la yahay, haddaanu garwaaqsanayn jiritaanka ummadnimo ee Somaliland iyo dowladdaas muslimka ee ka jirta. Tusaale ahaan wuu ogol yahay Mustafa Cagjar, innaguma waynu ogol lahay in dowladda Soomaali Galbeed ka jirta ee Mustafa Cagjar madaxweynaha ka yahay. Tan NFD na waa ogol yahay haddii Alla ka dhigayo Barre Ducaale iyo ragga noocaas ee Soomaalidii ay ku matalaan dowladda Kenya. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelana waa ogol yahay, laakiin Somaliland buu diidan yahay. Sababtu kuu diidan yahay waa cadaawad iyo xumaan weeye. Marka islaamnimo yuu kaaga dhuuman, waxba islaamnimadiisa kaama gelin hadduu col la yahay mustaqbalka carruurtaada, hadduu col la yahay jiritaankaaga, hadduu duulaan ku yahay gobonnimadaada iyo maaragtay madax bannaanida iyo qarannimadaada. Waxba iyo islaamnimo iyo riwaadaas kuula iman, because muslim saxa maaha. Waay mabaadidaa waaweyn ee Islaamku u taagan yahay nin aaminsan ama ku shaqeeya maaha.
Inagu cid walba gobonnimo iyo wanaag baynu la jecel laho muslimiina. Arrinta kale iyaduna xusida mudan waxa weeye, dee tallaabooyinkan ay qaadayaan niman islaamnimo ku salaynaya maaha, niman islaamnimo dan kalena maaha. Gudaha Soomaaliya dadka deganna islaamnimo kuma dhaqaan oo uma cadaalad sameeyaan, oo dadka Soomaaliyeed uma sidna dowladnimada humaaga ka jirta Soomaaliya, oo ninka Jareerweyne iyo ninka reer Xamarka ah iyo ninka qabaa'ilka tirada badan ee Soomaaliya degani uma sinna oo looguma cadaalad falo. Waa lagu dilaayo, waa lagu dhibaateeyaa, heerka la gaadhsiiyo waa ogtihiin xilliyada qaar. Arrimaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah, hadda ka hor waxaa jira meesha Soomaaliya waxaa ka dhacay magaalada Kismaayo, Biljamka ciidamadii la keenay baa nin ku faraxumeeyey wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah, weliba waxaan filayaa inuu ilmo yar ahaa. Warbaahinta mid hogaamiye kooxeedyadii meesha joogay ka mid ah waxay weydiisay fal noocaasa bay ciidamada Biljamku sameeyeen. Wuxuu yidhi waxay noo qabteen baa ayaa haddii Alla ka dhigayo ka fiican. Hadalkiisaasuu yidhi. Way duuban tahay hadda ogaada, raadiyaha laga sii daayey, raggii dhegaysanaya ayaa ka mid ahaa. Waxaan uga jeedaa imarka kuwa le inan baa Somaliland wax ka qortay ama qof aan diinta islaamka haysan baa Somaliland taageeray. Dee qof aan diinta islaamka haysanin hadduu taageeray dowlad islaam ahoo Somaliland la yidhaahdo, dee qofkaasi gaalada kale waabuu ka dhow yahayba, because kan wuxuu taageersan yahay xaquuqda iyo jiritaanka ummad muslimiin ahoo ummadaha caalamka ka mid ah ayuu qirsan yahay. Marka waa qof wanaagsan. Ilaan adduunku dad fara badan oo dimo kale haystaa jira, laakiin still bulshada caalamka ee muslimiinta ahi way la macaamilaan adduunyada dadkaan muslimka ahayn. Waa innaga la nool, waa la kala shaqaysanaya, waa la isdhex jooga, wax dhibaataana ma leh. Qof walbana diintiisa Ilaahay baa kula xisaabtamaya, qofna qof mas'uulka ma ah. Laakiin iyagu heer waxay gaareen inamadooda kuwii farxumeeyey inay yidhaahdaan waxay noo qabteen baa ka wanaagsan. Waxay heer ay gaaraan yidhahdaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waa aabbuu noo yahay, waa kuwii odayaashii shirbaya lahaa shalay Xamar. Waxay gaadheen inay haddii Alla ka dhigayo iyagu aamini waayaan inamadoodii iyo wiilashoodii oo ay dhabarkooda ku jiraan oo ay gadaal ka marsan yihiin, rag iyo dumarba maati la ilaaliyo inay yihiin oo ilaaliyaan wiilal aan haysan diinta islaamka oo dowlado badan ka soo jeeda oo Itoobiya, Burundi, Kenya, Uganda, Maraykan, intaasoo dowlado isugu jira. Riwaayaddaad ka hadlaysaa islaamnimada. Midda kale, imse jeer baad aragtay qof Soomaaliya oo kaaga garaaba in dadka Somaliland xilligii Maxamed Siyaad Barre dadkeenna in la xasuuqay, in la barakiciyey, in magaalooyinkeenna la burburiyey, in xataa masaajidada iyo cusbitaalladu dumeen? Imse jeer baad aragtay qof kaaga marakaca? Ninkayga berigaa noolaa ilaa imaka noolaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaana been sheegayna, si daacadnimo ah qof niye ay ka tahay oo si daacada uga garaabayna waan ka xumay. I'm really sorry what happened that day. I don't, hadda ma xasuusan karo ya, hadda ma xasuusan karo. Marka waxba yaanay islaamnimo inoogu soo dhuumanin arrinta islaamnimada. Intaasaan Cabdiraxmaan kusoo koobaya qodobkii labaad ma guda galay.
Waayo Waqtigan yara bay khaaminayna, waqti badanba ma hayno, 6 minutes bayn ku koobaynaa. Waxa arrintoodan maamulkan ay ku guuldaraysteen dowladnimo dhiska federaalka iyo waxaan arkayay imika maalin dhaweyd sideed nin oo sawiran oo Hawiye ah oo la yidhi waa ummadda Soomaaliyeed oo mucaaradka qoladii Puntland oo iyaguna goonidaa fadhi. Halkaa maxaa ka socda? 2 daqiiqo haddaad ku koobto, ma Xamar miya labadii reer
Hawidaar.
meeshan ay ka dhexaysay failed state ha Hawidaarku miyay kala adkaadeen iyagu hadda?
Wallaahi runta marka laga hadlo, nimankan Puntland degan waxa qabiyo ka ah dagaalkaas buurtaas Calmiska miyaa la yidhahdaa ka socda. Hadday kaa qabiyo tiraan, qofka aan ku qiimaynaynin mustaqbalka fog iyo gobonnimada iyo sharafta, qofka aan ku qiimaynaynin waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo kuwanaa Villa Soomaaliya jooga oo adkaaday oo Xamar jooga oo diyaarada raacraaci karo oo Maraykanka tegi karo oo UN-ka iyo safaaradaha meelaha jooga la kulkulmi kara, kuwan Xamar jooga Xamar iyo Xamar de. Laakiin marka runta laga hadlo, Haddii labada qolo qolo macno leedahay oo uu dab u baxayo oo ay weli jiraan, kuwan Puntland joogaa jira, sababtoo ah deegaanadooda aqlabiyadeeda dee dadkoodu si caadi bay u nool yihiin, si sharfan bay u nool yihiin. Marka kuwan kale markaa la qayr maaha, laakiin iyagu waxay u haystaan inay ka adkaadeen oo ay dowladdii Soomaaliya magaciisigeedii siyaasaddii geed kaga xidheen. Si marka loo eegana nimankaa Majeerteen Hawiye wuu ka fakaday. Hawiye way u talin jireen, solaadiin bay u ahaayeen, dhulkooda iyo Talyaani iyo balaayo baas ka dilaaleen. Oo hadda ka hor ninka la yidhahda ina Keenadiid waa taariikhda BBC da baa laga sii daayey, warbaahin weyna oo Warshiikh iyo magaalooyinka ugu waaweyn ee Hawiyuhu taariikhaan ay ku abtirsadaan iyo Keenadiid uu Talyaaniga ku wareejiyey. Hobyuu joogi jiray oo sar dheer oo sarta dheer ninka fadhiya saar waxaa jiray gabayo noocaas iyo magaciisiyaa jiray. Marka laakiin way ka fakadeen. Macnaha waxa fakashadu waxa weeyaan waxaad markii hore haysatay oo kaa fakaday wey. Way ka muruxsadeen, luqadeena haddaan ku hadlo, way nimanka way ka muruxsadeen. Marka hadda waxay la xidheen oo ay hoos galeen iyagii mayntay xoroobeen meel cilaa iskoodu ma taagnee, waxay hoos galeen Turki iyo dowlado iyo shirkado ajnabiya oo khayraadka Soomaaliya doonaya inay boobaan, iyaguna ay caamil u noqdaan kuwan Hawiyo ay caamil u noqdaan bay doonaya. Laakiin dagaal ba'an buu ku hayaa Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo lacagaha uu shirkadaha ka soo qaaday iyo shatigaa uu haysto ka faa'iidaysanaya ayuu dagaal badan Puntland ku hayaa. Waxaana u fududaynaya dagaalkaas qaybo ka mid a qolyahan Ciise Maxamuud la yidhaahdo, oo hadda imika xataa qofka cid kala ah ee u qira Puntland wanaag way la dagaalamaan, iyagiibaa markiiba comment ka bixinayo Puntland wax jira maaha. Oo marka ninka la yidhaahdo Cali Xoosh maalin dhoweyduu dardaarmayay oo lahaa: "Reer Laascaanoodow, maamul baanu idiin dhisnay, Garowna waa ku soconnaaye, dee shaqaa laydinka rabaa." Hadalkiisu wuxuu daaranaa, haddaan tafsiir siyaasadeed saxa ka bixiyo, dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud dagaal bay ku qaadaysaa meesha la yidhaahdo Garoowe, faragelin, tallaabooyin waaweyn bay rabtaa inay ka qaado. Marka waxay doonayaan inay u soo maraan oo laga soo galo dhinaca meesha la yidhahdo Laascaanood. Laascaanood bay ka degi doonaan, halkaasay ka gelayaan Garowe. Waa odayaal Suldaan Garaasa miyaa la yidhaahdaa iyo niman noocaasa iyo rag badan oo Garowe jooga oo qaar isqarinaya iyo qaar aan waxba qarsan iyo qaar badan oo maqan iyo shacab badan ayaa la kicin doonaa. Waxaad arki doontaa maalin dhow Garowe haddaanay si wacan uga diyaargaroobin reer Puntland, iyadoo Puntland dhexdeeda ay ku loolamayaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamed. Marka khatar weyn baa nimanka halkaa kaga soo socota.
Okay, aan su-aasha u dambaysa ku raaciyo.
Dhinacan kalena kelmadda intaada su-aasha dhinaca kalena dee ilduufkii ugu weynaaye abid bay reer Puntland sameeyeen.
aan
Laascaanood wax la yidhaahdo ayay ku dagaalameen oo Somaliland dagaal bay ku soo qaadeen xaqdarra ah, xuduudoodii bay ka soo tallaabeen, qabiil iyo cadiifad baa qaaday. Nimankii Harti la dhihi jiray ee jeebka ugu jiray iyo Daaroodkii ay hormuudka u ahaayeen ayaa maanta haddii Alla ka dhigayo iyagiibaa waxay ku dirirayaan qolyihii noocaas ahaa ee kurtimada ay u bixiyeen baa waxay ku dirirayaan Puntland annagaa baabiinayna, Xasan Sheekh Maxamuudow iyo anigaa baabiinaya. Iyagiibaa dhexdooda iyagiibaa ku diriraya. Hadda imaka waxay ku tartamayaan siday Puntland u baabiin lahaayeen. Marka hiil Harti iyo dagaalkii iyo dhiiggii ay daadiyeen iyo lacagii tirada badnaa ay bixiyeen, Laascaanood sad bay ka rabeen siyaasadeed iyo mid dadba, laakiin wadkii Puntland inay noqotaa hadda imanka faraha ee cidideed haddii Alla ka dhigaya maaragtaanay qarka ayay ula saaran yahaan idhaahde. Dhinaca kalena ummaddii ay dagaal geliyeen oo ummaddu waa Harti yidhaahdeen oo ummaddu waa isku mid oo maamulkan waynu ogol lahay oo ha xoroobaan oo magaciisii ha lahaayeen, ummaddiina isla waqtiyaroo kooban gudahood haddana siiriga dib looguma yeedhin karo, lama dhihi karo Laascaanood waa cadowgiin. Marka meel alla meel oo Siciid Cabdullaahi Deni imanka wax u dhaqaajiyo, Sabti iyo Axadba waa seegay, sababtoo ah sawirkii hore ee ku dhacaya, shaambadii hore ee Hartibaa layahay nimankani waa xoroobeen, maamula Somaliland meeshii ka baxday tolaa guushii hore ee ay filanayeen inama rabaan inay iska fool xumeeyaan. Haddana waxa weeyaan.
Dee waxa xaqiiqaa daadku inuu ku soo socdo oo uu qarka imika ula saaran yahay in guriga ugu soo galo. Marka halkaasina arrin kale oo runtii dhibaato weyn baa Puntland ayay kala kulantay, sababtaa inagu waagaynu meeshaa joognay, Somaliland arrimahan dee Soomaaliya iyo afaaraheeda qayb kama aha, budo goonni u tuban weeye, dowlad gooniya. Marka taasi waxay markaa u sahlaysay Laascaanood maqnaanshaheeda iyo joogista Somaliland inaanay culays siyaasadeed oo dhinaca Soomaaliya ku keenin Puntland. Hadda laakiin Laascaanoodii baa toos Soomaaliya u hoos tagtay, la loolamaysa dhinaca la haysata arrimihii Soomaaliya, ila annagii baa hartay, annagii baa magaciisiya, annagaa ka qurux badan. Hadda kahor qorma ay qoreen baa jiro ay leeyihiin, dhowr jeerna waa sheegee, Puntlandna waa islaan gabowday, Khaatumana si hadalka u dhigeen waa gabadh qurux badan. Marka Xamar gabadha quruxda badan baa laga jecel yahay. Marka halkaan iyo ibtilo weyn baa markaa kasoo dhacday. Marka qodobkii ugu dambeeyay ku guda jirnaa, Wali Cabdiraxmaan.
Ha, may su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya, laakiin waxaan ku dari lahaa, waanan gebagabeynaynaa. Marka waxaan ku dari lahaa niyow, qolada reer Puntland runtii identity crisis weyn baa haysa, kaasoo keliya maaha Suldaano iyo arrinta hartiga iyo kaas, laakiin waad la socotay baan u malaynayaa sida masalan waanu ka baxaynaa, may haddana waanu soo noqonnay, may Puntland Soomaaliya jeceshay, mayse yacni dad waaweyn oo badan oo reer Xamarna oo badnaa, Xamar meelaha ku dhashay, ninka Cumar Cabdirashiid iyo ragga la noocaana, dee nimanka Hawiye waxay ku dhahdaan war meeshan annagu waa inaad raciyad noo noqotaan oo annagana daba socotaan. Dadkiina ma odhan ka dadkiina wixii loo sheegay lagama saari karo oo dee Soomaaliyayna jecelnay iyo budaxaadka Soomaaliyayna wixii runtii identity crisis aad u weyn baa halkaa ka jira. Su-aasha u dambeysaan doonaya kudi waxa weeyaan arrinta meeshan magacyada badan leh, bariga Sool, Khaatumo, koonfur, waqooyi, hadda Maxamuud Hiraab magacuu dambeeyey ahaa. Dagaalo badan baa ka dhacay, dad badan baa lagu dilayna Jabuutaawi maalin dhaweyd afar baa laga dilay, saddex dad badan baa ku dhintay, isagii waa la xidhay. Hadda xalay mid bay dileen qolyihii Naaleeye Axmedkii kasoo Ceergaabo kasoo qaxay, oo hadda maanta sawiradiisa la waday. Lacagi ma jirto, waxaa la yidhi lacagtii waa inaan la qaybiyo, fals lacag fake ah oo meel maadaama aanay lacagi jirin oo Xamarna aanay lacagi ka soo socon oo iyadii lacagtii laga goostay. Maxaa tuuladii yareed ka hadda ka salagla?
Horta warka ugu weyni waxa weeyaan ninka la yidhaahda Garaad Jaamac Garaad Cali oo calanka aad u qotonsaday 2023-kii oo hogaamiye weyn oo meeshaa ka soo baxay noqday oo Soomaali oo dhan haddii Alla ka dhigaya miidiyaheeda qabsaday, oo ninkii la baxay gala dagaalka, ninkii isaga ahaa taladii Laascaanood maanta horta marti buu ka yahay. Horta warka ugu weyni waa kaas, ninkaasi inuu marti ka yahayoo adigoo arkaya gabay ba ahaa dambarkiisu waa geel qolo laga qaaday, dambarkiisu waa idinura waana dabataane. Laascaanood isagoo joogaba laba arrimoodoo waaweyn oo ka soo horjeeday, maadaama uu dhisanayay profile inuu ninka Daarood ugaaska u ah yahay ama garaadka u ah, oo uu islahaa wax laysla ogol yahay meeshana ka soo baxaan oo Puntlandtii hore iyo waxay ugu yeedhaan laysla noqdo, dabadeedna marka laysku noqdo maamul laysla ogol yahay oo harti daacadka iyo halkana kasoo sheeko noocaasa buu waday, isagoo markaa ay meel ugu qarsoon tahay inuu isaga qudhiisu doonayay, maadaama Laascaanood laga haysto oo weli aanu taladeedii waxa weeye wax macnala ka goynin, inaanu lumin Daarood iyo Harti. Marka labadii arrimood uu diidanaa waxay ahaayeen in maamulka la dhiso iyo in Firdhiya soo noqdo. Labadiiba hortiisaa lagu xalaaleeyey isagoo arkaya. Yaa ku xalaaleeyey? Waxa ku xalaaleeyey wiilal Hawiye ah. Shalay wuxuu ka cabanayey Isaaq baa ay qabsaday, waa kii ku dardaarmayey Majeerteenna ha ka guursanina, hablaha lahaa, hablaha Dhulbahanto ha guursanina, ragga Isaaqna ha guursanina, waa cadow, waa labada qole idin dilay, saasuu warka u dhigayay berigaas. Marka imarka waxaa soo socota dardaarankii qoladii saddexaad ee ku dardaarmi lahaa inaan laga guursan waa nimanka Hawiye la yidhaahdo, Fiqi iyo kooxda nimankaa yaryar. Weliba dee innagu qoladan Majeerteenkuna niman ismada iyo dhaqanka iyo wax yaqaano weeyaan, odayaal baaba u taliya. Inana sandarada faca weyn baynu nahay haddaynu nahay dadka Somaliland degan guud ahaan. Qola aan iyagu isin iyo rawaaddaa qorinba oo kitaabkoodaba aanay ku qornayn ayaa horta sacabuulay ka dhigay isaga iyo beeshiisii Faarax Garaadba.
Meeshana lix nin meeshana.
Marka Hadda gala dagaalku muxuu isleeyahay? Talow yaa waxa harageedii nagaga celiyo isleeyahay?
Wallaahi wuxuu ka jeclaan lahaa maanta in Somaliland joogto, waayo Laascaanood waan qabsadaydii dib bay u qaawisay. Waxay tustay cid walba garaad guud baan ahay, Garaad Jaac baa la yidhaahdaa, nin saamayn la baan ahay. Maalintii dhoweyd imanka miyaad dib u aragtay? Maalintii hore markuu hadlay baan idhi koob shaaha kama caddeeyo, hadalkaygii hore wuu duubay.
Ma interview baa jira hadda ay baryayaan oy leeyihiin nin ku nabad iyo noloshii ah interview ka qaaday oo malaa Firdhiya mamnuucuu yidhi ma sii dayn kartid, oo waxaa jira hadda ay Twitterka ka baryayaan ay leeyihiin interviewga garaadka soo daa.
Maye, meesha lix nin baa ka arrimiya. Lixdan nin mid waa Firdhiye, ninna waa ninka la yidhahdo ina Garaad Saleebaan, ninka la yidhahdo ina Garaad Ismaaciil. Saddexdaasi Laascaanood bay joogaan. Saddexda kalena waxa weeyaan waa ninka la yidhahdo ina Qowdhan Bidhaan oo reer Canada ah, Hodheel Xamdi miyaan u malinaya inuu ka ahaan jiray ragga cunada iyo dhigdhiga, hadda wasiirka ah Soomaaliya hadaana khaldanayn xilligan, kolleyba wasiir ka soo noqday oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga maciise ka mid ah. Ina Qowdhan oo waagii hore Puntland wasiir wax ka soo noqday, markii dambena ay xaggaa u direen oo xildhibaan ka helay, iyo ninka la yidhaha Timacad oo isaga qudhiisana Puntland ka tegey, wasiir ka soo noqday. Marka lixdan nin oo isku reer oo lixduba Maxamuud Garaad, waa sababta Maxamuud Hiraab loogu bixiyey, ayaa Laascaanood jooga. Inta nine imika Faarax Garaad nimanka la yidhaahdo ee hadlay, ee miidiyaha ka hadlay, oo ugu dambeeyey yarkii afhayeenka u ahaan jiray ninka la yidhahdo Firdhiye, oo ay ka mid yihiin ninka la yidhaahdo ina Camay Garaad Jaamac ka mid yahay, rag badan oo nooc
Shiina Shiina kii madaxweyne kii ku-xigeenka u ahaa, guddoomiye ku-xigeenka Shiina ee reer Buuhood.
Oo Shiina ka mid yahay. Dhammaantood nimankaasina Sanweyna Sanweynaa ka mid a, kii isaguna madaxweyne ku-xigeenka doonayay tartamayay. Dhammaantood iska daa inay taladii iyo haddii Alla ka dhigayo masiirkii ummadda ay Dhulbahanta wada lahaa wax ku yeeshaano, wallaahi bilaahi tallaahi xataa waxa looga diiday sida aad sheegayso inay dib raygooda uga cabiraan Laascaanood gudaheeda. Marka nimankaas si xun baa meeshaa loogu bahdilay. Meel alla meel ay u dhaqaaqaan iyaga qudhooda gaariga karaarka geerkii la geliyey baa weli ku taaganoo haya waynu xorownay, maamul baynu dhisanay iyo sidii ay u arkayeen, maxaa la yidhaahdaa, himiladii u muuqatay inay ka leexdaan oo si degdega uga leexdaan ama xilligeedii ma joogaan. Dee si xunna waa loo gumay. Xataa waxaa ka sii horreeyey ninkii kale isna Caligeri ee Itoobiyaanka ahaa ee Laascaanood qudheeda lagu dilay. Marka Laascaanood mushkiladda ugu weyni waxa imika xarig baa lagu bilaabay. Imika waxaa jira ninka la ina Jabuutaawi, kelmaddaasaan ku gabagabaynaya. Ina Jabuutaawi si xun baa loo ilhaameeyey, waxaa loo sidqeeyey masaaliixda iyo danaha qolada Maxamuud Garaad, especially Jaamac Siyaad. Humiliation baa lagu sameeyey, sidii ilmo yaroo qalqaale noqday baa la hor keenay warbaahinta, ila waa la xidhi karayo lama duubeyne waa kan oo marka isaguna waa nin iska miskiina. Waxay ka faa'iidaysteen inuu iska yahay nin maaragtay iska typical Laascaanood yahay guy inuu yahay bay iyay ka faa'iidaysteen oo aanu maaragtay nin Ha, nin iska loo kalo oo aan wax badan fahamsanayn inuu yahay bay ka faa'iidaysteen.
Qalas inuu qalas iska qalas yahay.
Meeshu waa iska tuulo weynaatay, laakiin runtii aad baan uga xumaysay ninka humiliationka lagu sameeyey, laakiin looma socdo isaga. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ujeeddadu isaga maaha. Waxaa laga yaabaa qofka caadiga ahi inuu yidhaahdo "Ah, Jabuutaawa." No, isaga maaha, isaga waa shakhsiyan, isaga waa maaragtay xadgudub waa lagu sameeyey. Waxaa loo sadqeeyey masaariixdan iyo danahan, laakiin meesha loo socdaa waxa weeye ciddii kale ee Laascaanood dhexdeeda wax ka dhaqdhaqaajisa ee nimankaa Faarax Garaada ama Garaad Jaamac ha noqoto, ama ina Camaygii maalintii hore hadlay ha noqoto, ama kan maalintii afhayeenka ahaa ha noqoto, ama cid kaleba ha noqoto, ama isimadoodii kale ha noqoto, nin iyaga ka mid oo hadla ayaa la raadinaya. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo isha Cali ka laalaada waad aragtaa, ku quus qaata. Nin ina Jiidho la dhihi jiray oo gobolka Sool la guddoomiye ka soo noqday, markii ugu dambeysayna guddoomiyaha gobolka Gabiley ahaan jiray Somaliland, laakiin dee raggii markii dambe xaggaas waxaan oo dhan raggii Somaliland joogay un bay ahaan xaggaa aaday, ayaa ka mid ah ragga la xidhay oon shaqaba ku lahayn inay Jabuutaawi iyo Jaamac Siyaadkii dhexdoodu isxasuuqay habeenkii ay wax dooranayeen ka hor.
Marka iyagii oo dhan hadda Facebooka kuwa aan joogin ee meelaha kale ku maqan ama Xamar jooga ama qurbaha jooga, qoladii Bahrasan iyo Faarax Garaadkii baa ninka maxaa lagu xidhay. Marka hawshaasaa socota, xarigaas iyo cabsigelintaasaa socota. Waxaa intaa dheer dee nimankii Hawiyaa meeshii yimi oo imaka dhalinyaradii, haddii Alla ka dhigayo, Maxamuud Hiraab la baxay, rag iyo dumarba waxay soo dhigayaan sawirka Mahad Salaad iyo maca odayaashoodii dhaqanka beelaha Hawiyey soo dhigdhigayaan oo leeyihin magacyo aanay karaynba hebel saasay u horbo rabaaska iyo meeshaas boobka ciyaarka socday Ilaahiyaa buu kuu keenaya. Marka nimankiina waanad ogtihiin in xataa qolada Fiqishini la yidhaahdo meeshii lagu dhisay oo maaragtay lagu empower gareeyey oo guddoomiyihii laga dhigay. Waxaa xusid mudan, intaanan hilmaamin, Cabdiraxmaanow, markii hore maamulku wuu dhexdooda Firdhiya ha hogaamiyo oo qolada Maxamuud Hiraaba, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka waxay ugu yeedheen qolyaha Banugaaleed, Bahanugaaleed la yidhaahdaba ahaa, ku-xigeenkuna wuxuu ahaa nin reer Buuhoodle ah oo reer Hagara. Marka ugu yaraan wax Dhulbahanta wada leeyahay baa muuqday. Imaka iyada oo haddii la raad gadanayo oo meel shishe weliba laga soo raad gatay, ayaa madaxweyne ku-xigeenkiina waxaa la siiyey, ninkii Firdhiye ku-xigeyna waxaa la siiyey ninkii ay baxsadka ku tilmaamayeen oo abwaan oo ninkaa Warsangeli oo aan hal tuulo oo shalay waxaa tegey afhayeenka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni baa lagu soo dhoweeyey meesha la Ceelbo degmaa bay u magacaabayaan. Isagana waa kii casar dheer ka carara ee ay inta lagu dili gaaray ka soo baxsaday. Marka ninkaa baxsadkaana ku-xigeen baa laga dhigtay, nin Fiqishinayana waa la keenay. Waa maxay micnaheedu? Labadan qof waa iska magacuyaale in la Fiqishinina koob shaaha ma caddayo, Warsangelina qaybba waxan kama aha oo hal caaqil iyo hal suldaan iyo hal nabadoon oo ka qayb galay nidaamkaan ma jirin, waxba kuma laha maamulka. Marka waa full authority, wixiina gacantiisay ku wada jiraan. Imaka odaygaa Fiqishinina wixii uu dhegta ugu sheega uunbuu ku shaqaynaya. Kan abwaanka la baxayna waa nin qalqaalaya ee inta uu la joogi karo wuu iskala joogayaa un hadduu kuba nabad gala Laasacaanood oo aan lafihiisaba u dilin, isaguna koob shaaha kama caddaynayo. 100% waxay awooddu gacanta ugu jirtaa nimanka la yidhaahdo Maxamuud Garaad Firdhiye iyo kooxdiisaas Xamar ku xidhan ee la baxay imaka haddii Alla ka dhigay Maxamuud Hiraab.